Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dilaagii la garan waayey, yaa la fahmi waayey, la yaabay, loo qaadan waayey, dhammaantiinba soo dhawaada. Waa sheekadii dilaaga. Qofkii aan sheekada dilaaga dhegeysan sheeke ma dhegeysan. Caawa Nasra waa laga soo horeeyey. Faadumay ugu dambeyn Nasra Xamdaa madaxa dhulka ugu dhufatay. Xamda ayaa hidh kaga siisay testo. Cidna caawa weydiin maayo, teestaa lagu dhuftay testo. Faadumay saaxiibada yaa maxaa tiri?
Dee way miskiintu way calool jilicsan tahayoo tamaandho xalay ninkii dheeraa usoo galay bay ka fikirayso, intii ka fikiraysay bay laga soo dheeray, dhib male.
Egsay u dawse ka waran iyada.
Dawse waa boqorada qolka alala. Dawse walaashay qaali. Dawse caawa dhan baa kaa celcelinaya. Royal garan maayo wuxuu kugu galay caawa dhan bulaa. Dawse xayraamad bay noqotay.
Arma light sii saara dhe Faaduma, light sii, light saara dhe.
Oo saa kula car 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 car, kati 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 kati, inanta iyada wax ka sheeg. Yaa intaa gabdhahaasaan difaacaya. Ilaahu hablaha inaan difaaco markhaati baad ka tahay. Yaa maarata Royal inuu baxsaday, maarata Royal inuu baxsaday. Laygta saara asxaabay. Iyo welcome xabiibti, soo dhawo. Laygta saara. Beenba ma sheego, manaa beenba sheego, been ma sheegtaa la idhaha. Laytii Muniira afka cuncunaya, balaaya la gaabanta. Laygta ma saarteen? Ilaafi walaalo, ilaahay ha ku jeclaado. Aniga iska garanaya Nasra inaad wax ku mashquulsan tahay marka lagaa soo dheeraynayo. Nasraa laga soo dheeraya, aniga laygama dhaadhicin karayo. Yaa inanta xoreysatay. Ku soco, hay, waan ku soconaya, idinkuna laygta ku socda. Idinku waqtigaa iska lumina. Calaykum salaam Faatima, soo dhow. Idinku waqtigaa iska lumina, idinku laygta dhac kaga siiya. Aniguna inaan ku socdo igu halaya. Weliba caawa xaalado adag bay gelaysaa, marxalado adag bay gelaysaa. Haddaad calool jilicsan tahay iminkaba iska seexo, aroortii daawo. Haddaad miskiin tahay, haddaad keligaa guri keligaaya joogto, yaa iska sii baxso. Thank you intiina saartay, waan ka qaaday. Soo dhawaada hablahayga.
Aamina. Okay, Faaduma, light ma la saaray?
Kistoo way saareen, 100 qofaa saare.
Okay.
90 qofaa saare.
Yaa.
100 qofaan saare.
Soo gaari, soo dhawaada guys, soo dhawaada.
Iyaduna iminka ku jira dadka hogaaminaya bay ku jirtaa.
Amran.
Amran iyadu wayse soo saartay.
Amran inaba caadi maaha. Thank you hablahaydii, aad baad mahadsantihiin. Meeshaa lacagta kasoo saarteen, Ilaahay wax ka khayr badan idinku bedelo.
Thank you,
Masaajid kasta loo kaceen, Ilaahay wax ka khayr badan idinku bedelo. Amiin.
Hello, hello, hello.
Hablaha u duceeya hal mar, like-tana inoo saara guys.
Dadka xayraaminta noqday iminka mataqaana.
Ha.
Khadraadeed kow dheh.
Safar bay ku jirtaa walaashay. She's in safar.
Boqoradii dowse laba dheh.
Dawsasana kuu sheegay kuri comment kuleeyaasha ku biirta. Horta kaa adigu horta haddaad ogaatay ugu dambayn. Okay, Faadimo, waan ku soo qarxiyey. Hebel waa la qarxiyey, ma maqashay? Faadimo caadan u qarxiyey. Weligaas haba xuma u qarxisa adigu.
Dowse ma maqashaa inaan caawa dhan kaa celcelinayay?
Caadan kuu qarxiyey.
Kale imika maaragtaa waxaan.
Ku idhi.
Haye.
Waxaad igu noqotay uun gabadh maalin dhaweed codkaagiyo heesta teleefonka ku sidatay oo kolba dhegaysanaysa. Maxaa codkayga kuu dheeyey?
Laygta saara, laygta saara, waxma qariyo. Caawa dhammaan difaacay. Royal iyo gift halkaas soo mari. Hay cabeyn royal iyo gift. Okay, ina mari Faaduma, ina dhaqaaji, nabiga ku salli, ina mari.
Dhan ma codkaasaad ku maqlay?
Oo weli waxba ay dhaafaba, waxba ima dhaafaan.
Ma joogtaba duusi, alxamdulilah inaanay joogin.
Royal iyo love halkaa ka soo eg madhow.
Waad la weyday.
Okay, ina mari waaye.
Waay. Qacbaa kaa yeedhay, Royalo.
Maxaa dhacay?
Wallaahi qacbaa kaa yeedhay. Thank you, dawsa, madaxaad ii saarantay. Walaal adag oo boqorada oo geesiyada markaad haysato waa iska nooca.
Maxaad aragtay?
Waad iska kalsooni hadlaysaa xitaa.
Walaal? Maxaad aragtayna?
Bal iminka qarash buu galay, maxaa ku dhacay?
Adkaata Maryan, adkaata.
Ilaah qacmo ka yeedhay.
Okay, ina mari waaye, ina dhaqaaji. Thank you hablahay, ina mari.
Thank you, Maria. Waaya kabiiban toos u xidhay, Cabdilqaadir ow, haddii aan meeshii joogo oo uu ninkii xagga xerada riyaha kasoo laabtay oo dibuu gelgelay, markaa kolba sanku dee khururuf khururuf ka siinayaayo, sidii maaragtay neef wax urinayo kale. Oodii buu furfuray. Ma hadli karayo, naqasigama soo baxayo, juuq ma odhan karo, jaaq ma odhan karo, neeftan isku celinaya xitaa inaan neefsado. Oodii buu kala rogay, marba mid buu rogay, marba mid buu rogay. Ooda markuu rogayo xoogaa buu gilgilayaa, ila gudahay ka xidhan tahay.
Waa kow.
Deetana waxaa dhacday, oodii markuu dhulka wada dhigay, Cabdiqaadir uu soo galay. Wadnuhu wuxuu leeyahay rog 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 rog. Waxaan ku jiraa meeshii yaraydee oodaha dhexdoodii ayaan ku jiraa, xaggaasaan gadaal baan lasii gelayaayo, halkaa danbaan dabada kula jiraayo, saasaan u gurgurinaya. Naftu waxay kaa dhigaysaa koombo yar oo lasoo ururiyey. Gebigaygiiba koombo yar oo lasoo ururiyey baan ahay, oodahaasaan ku dhex jiraa. Uu soo maray, Cabdulqaadirow, xaggii adhiguu aaday, wuu kasoo laabtay, qolkii reerku hor istaagay, albaabkii reerka.
Marka wuxuu ma qalloocaa? Siduu eegyahay?
Waa ninkii dheeraa ee marada go-a saa ugu soo huulaabnaa ee soo godnaa ee goob buu leeyahay, saasuu usoo godan yahay sidii qof tuurloo kale, goob buu leeyahay. Deetana waxaa dhacday, halkaa markay marayso ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu hor istaagay qolkii albaabkii reerka u xidhnaa, cabaar buu taagnaa, xaggii kijadu u dhaqaaqay. Oodii anigu aan ku jiray dhinaceeda markuu igu soo socdo, anigu wadnuhu wuxuu leeyahay ku arag, ku arag, ku arag, ku arag. Hadduu waan dhiibay nafta, nafta waan dhiibay, halkaasaan dhigay, iguma jirto aniga, way ag taala naftu, iguma jirto, way ag taala. Uu soo socday, uu soo socday, oodii aan joogay agteeda markuu soo istaagay, sanku waxbuu la raacayaa, khururuftaasuu hayaa, khururuf khururuf, sidii wax wax ursanayoo kale. Uu dareensan yahay in qof meelahan ku jiro, laakiin ima arko, sababtoo ah meesha yara aan ku jiro meel bili aadan laga filan karaya maaha. Anytime buu i arki karaa uu saa usoo foorarsado. Haddana uu dhaqaaqay, xaggii riyuhuu galay, riyihii jaqaaqdoodii baan maqlayaa, wax haryar baan maqlayaa oo naqaaq jaqaaq jaqaaq leh baan maqlayaa, riyihiiyo lugaha wax la dhacayo, dhulka qararaf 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 ka siinayaan maqlayaa. Cabdulqaadir, wadnuhu sidii buu iga gariiraya. Jidhkayga waxaad moodaa in biyo lagu shubay, dhidid baa iga socda. Xeradiibaa cabaar ku jiray. Wuxuu galay haddana meesha yarayda sida kujinka oo kale reerka u ahayde ay wax ku karsanayeen, dabka iyo waxaas yaaleen buu galay. Xoogaa buu ku jiray, ma garanayo wuxuu ka qabanayay, mudduu halkaa ku jiray, wuu ka soo baxay, daaradii buu saa ugu wareegay. Markuu u dambeysay wuxuu soo istaagay oodii anigu aan ku jiray.
Allahu akbar.
Lugihiisa iyo anigu meesha aan ku jiro hal taako, taako saasa Ayaa noo dhexaysa.
Haye, armaad dhuustaa. Haye.
Sanqadh yar haddaan sameeyo wuu i arkaya. Sanqadh yar haddaan sameeyo, neef yar hadday iga soo baxdo, naqaskii baan isku dhajiyey.
Haye, adkaata.
Markaasaan waxaan isleeyahay wadnahaaga garaaciisu xooga uu garaacmayo armuu ku maqla.
Haye.
Cabaar buu taagnaa, uu dhaqaaqay, banaankiibuu u baxay. Oodii weli way furan tahay, albaabkii way furan tahay, kama soo bixin. Wadnaheebaan kusoo baxaya.
Haye, thank you Rhoda. Haye.
Wadnahee ayaan kusoo baxaya, banaanka ku imanaya. Cabdilqaadirow, halkii haddaan ku jiray maqnaa maqnaa maqnaa, meeluu tegay garan maayo, meeluu ku maqnaa garan maayo. Intuu muddo xoogaayo maqnaabuu haddana soo noqday. Oodii buu soo istaagay albaabkii halkii kadinkii laga soo gelay ooda uu ka furfuray buu soo istaagay. Xoogaa buu taagnaa, gudaha ma soo gelin, uu laabtay. Markaa hortaydaa halkii uu habeenkii hore ka yimi, wadadaa dheere jid caddahaa dheer ayuu maray.
Haye.
Markastuu iga fogaado naqaskuu iga soo baxaya, markastuu igu soo dhawaado amaan araggiisa arko, waxaan isleeyahay intaanu ku qabsan, Ilaahu yaa nafta cudbi kaaga siiba.
Haye.
Teg haddaan halkii ku jiray oon halkii kama soo baxo, oodo ha iska kay xagxagato, jirkayga meel saa loo taabto ma laha, ha ima dareemo halcadka iyo hafeefadka. Hadhow markaan kasoo baxay dadku soo waabaristaan unbaan xanuunkiiyo dareemaya halcadkii, oodii iyo xagxagashadii iyo wixii. Ma dareemaya intaasoo dhan.
Haye.
Meeshii ku jiray ku jiray ku jiray, waagu markuu beriyey ee albaabkii la furay ee ay soo baxeen islaantii, meeshii aniguu ku jira ay soo baxeen oo islaantii leedahay war la qaaday, war xalay baa la qaatay, war oodii way furan tahay, aan maqlayo. Marka caag baan ahay oo dee qof malakumuudka intuu kun jeer halkan usoo istaagay ka laabtay baan ahay.
Haye.
Ilaa hadda hadal igama soo bixi karayo. Meeshii inaan kasoo baxo, wadnaan kaga soo baxo, awoodaan kaga soo baxo, baawaraan kaga soo baxo, meeshii ma hayo. Energy aan meeshan kaga soo baxo, ooda kaga soo dhex gurguurto ma hayo. Aniga hadda waxaan ka yaabanay saan ku galay.
Haye.
Meesha kale aan sii galay fog. Markaas islaantii waxay leedahay war la qaaday, ma la qaatay? Haa, dee habeen kasta dad baa la qaatay, haddii la qaatay dee waqtigeedii baa intaa ku eka. Na xoolaha noo eg. Xoolihiiba islaantii dhex gashay. Waxaartii yarada xalay jaqaaq lahayd oo meesha meydaa dhex taala.
Haye.
Waxartii yara jaqaaq lahayd oo meyda baa dhex taala oo la dalooliyey, halkaa laga dalooliyey, margiyooleydaas laga dalooliyey ayaa dhex taala. War waxar baa dhex taala, waxar baa la jaqay, waxar baa la jaqay, war waxar baa la jaqay bay islaantu leedahay.
Haye.
Mar dambe ay caruurtii soo baxeen, ay caruurtii taagtaagan yihiin oo indhaha taagtaagayaan oo dee gabadhii nala joogtay ee adhiga nala raaci jirtay baa la qaatay ay ka fekerayaan, ayuunbaa mid yaray waatan hooye halkanay ku jirtaa. Islaantii unbaa soo oroday, naama nooshahay, maxaa meesha ku geliyey, yaa ooda rogay, adhiga yaa u soo galay? Ma hadal baa iga soo baxaya? Hadal igama soo baxayo. Oodii bay soo rogrogtay, oodii bay iga qaaday, oodii bay soo rogrogtay, banaankay ii soo saartay. Weli sidii baan u shoogsanahay, ma hadli karayo. Biyay ii keentay, caagad biyo ku jiraan, hoonaa biyahan cab. Ma qabsan karaya? Gacmahaygii waxaad moodaa inay meyd yihiin, waxaan moodaa inaan ahay qof dee fadhiyo oo naftii ka baxday. Gacmihii waxba kama soo qabsan karo, lugihii kama dhaqaaqi karayo. Haloo dhan baan kodoloob saa u fadhiyo, luguhu intay kabuubiyoodaan kabuubiyoodanba mid kasta intaa la eeg tahay, waxaan dareemaya inay luguhu i qarxi rabaan. Gacmaha waxba kama soo qabsan karo, ma hadli karo, waxba uma celin karo, jawaab uma celin karo. Caagadii markaan ka qabsan waayay bay caagadii biyaha dushaygaga shubtay. Markaasaan sidii qof hurdo ka kacay soo baraarugay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Markaasay markaan soo baraarugan soo kacay, islaanta odayga way ka yara naxariis badan tahay, laakiin odayga baas ayaa qumayaho, iyaduna hadalkiisunbay qaadataa, kuma celiso hadal, lafaheedii uga baqda. Laakiin islaantu xoogaa way ka yara dabacsantaho, waa hooyo wax dhashay, way ka yara dabacsan tahay odayga.
Haye.
Halkaa xaaladdu markay maraysay, biyihii dhakada igaga shubtay, xoogaa aan fadhiyey, quraacdii iska samaysatay. Muddo kadib ay agtayda soo fadhiisatay, waxay ku tiri hooyo maxaa dhacay, bal ii waran.
Haye. Ku soco Faadimo.
Ku soco.
Waxay igu tiri, hooyo, maxaa dhacay? Bal ii wara. Waxaan ka sheekeeyey ninka meeshuu soo istaagay, halkuu ka yimi, ooda suu usoo dhigdhigay, kun jeer inuu agteeda soo istaagay, xerada inuu galay, waxarta shaqaaqdeeda aan maqlayay. Intaa waan ooyaya anigu habeen kasta waan sigtaa, aniga maxaad halkan ii keexaysaan, aniga hooyada ii dira, gaadhi isaara, magaaladii meesha loo maro igeeya baan islaantii ku leeyahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo islaantii waxaasoo dhan bay umay joojin. Arigiiba orodba laban wada hadlay doonaayo, ariga caruurta la raaco, ariga uu tago, arigi baan caruurtii la raacay. Habeenkii halkii unba haddana la iseexiyey anigoo islaantii lagu haysta, odaygii baryaya.
Ma habeenkii labaadna meesha lagu seexinaya markaa?
Waa habeenkii labaad. Reerkan u imiyo hal habeenba gudaha layma seexin. Caruurta miyay seexdaan? Islaanta iyo odayga ma waxooda iska qastaan? Ma waxay isleeyihiin gabadhan waa gabadh weyn, hadda caruurtiina ka weyn oo wixii bay fahmaysaa oo dee ilfuur bay idinku noqonaysaa, garan maayo odaygana wuxuu banaanka ii saaro. Laakiin guriga qol yar xitaa u dhisay soo xidhatay isma yaraahdaa, ugu yaraan naxdintan ay arkaysa haba lagu soo jebiye. Halkaa yar baa laga dhigaa cawda. Meeshu waa meelay og yihiinoo ummadii Ilaahay iyo islaamkiisiiba lagu dhamaystay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Adkaata guys, baarti kalena waa rabtaan, like-na maydaan saarin, hadhow inaas qabsan, like saara. Ku soco.
Cabdilqaadirow, xaaladdu hadday halkaa marayso oo aan meeshii muddo joogno, habeenkii labaad la iseexi. Ma habeen baa seexanaya ariga markaan tagaabaan xoogaa dhex seexdaa ariga maalintii. Habeenkii labaadna la iseexi oo direed baan halkii ku galaa. Habeenku ma dhammaado, saacaddu ma dhaqaaqdo, waagu ma beriyo. Markaad habeenka sugayso inuu dhammaado waad dherarsanaysaa.
Haye.
Habeenka baad 30 saacadoodba waa maa dambe, mar dambaa waagu beriyey. Habeenkii labaad waxba ma arag, saddexaad waxba ma arag, afraad waxba ma arag. Cabdilqaadirow, in muddo bil ah waxba maan arkin.
Haye.
Meeshii baan ku qaangaadho, gabadh weyn baan noqday. Meeshii baan ku qaangaadhay, islaantii baa i caawisay, waxay ii sheegtay inaan gabadh weyn noqday, inaan qaangaadhay, inaan iminka is ilaaliyo, xitaa odaygeeda iska ilaaliyo, dadka rag oo dhan iska ilaaliyo, aanan u dhowaan, waxyaabo noocaas. Surwaal inay leeyihiin ha xidhan bay igu tiri, haddaad xidhato lootari baad xiraynaysaa, iminka gabadh weyn baad noqotay, belay iiga sheekaysa.
Haye.
Islaantii haddaan haye ku odhiyo halkii joogo oo aan muddo bil iyo xoogaaya meeshii lasii joogo, 14-kii madaxa sidaa u geliyay. Markaa ayay islaantii waxay igu tiri, waa lagu soo doonay, nin baana kaa weydiistayo, nin baana kaa weydiistayo, ninkaasaa lagu siinaya. Maanaa nin laysiinayo? Haa, ninka laysiinayo waan rabaa, waan ku qanacsanahay, naxariis baan u arkaa, sababtoo ah reerkan intaa aan la joogo banaankaasaan seexanaya, habeen kastana ninkaasaan arkayay soo godan.
Haye.
Maalinta haddaanan 7 casho maqlin, toddobada casho ee ku xigta waxaan maqlaynay reer Qansax baa wiil yar laga qaatay, reer Qansax baa gabadh yar laga qaatay, islaan yar baa meel loogu soo galay, neefaf baa la bahalkiyeeyey, mid baa halkaa laga helay, wuxuunbaa intaa dhegahayga kusoo dhacay.
Haye.
Markaa ninkan lay siinayo dayacan iyo sinacananba kaga xoroonayo hoyanayaayo, dee ugu yaraan nin i ilaaliyo, i difaaco oo isagu banaan haddaan seexanayo xitaa ila seexdo, aan dhabarkiisa galaan helaya.
Waan gartaa.
Cabdilqaadirow, way adkaanaysaa. Maalintii dambe waxaa lagu yiri waa lagu soo doonay, ninkiibaa imaanaya ku soo doonay, waadna is arkaysaan. Galabta markaad ariga ka timaado halkaa tag, cagad biyaa qaado, soo maydho, nin baa lagu siiyey, Farxiya maydho. Waa Farxiya nin maydho, nin baa lagu siiyey baa lagu yiri.
Haye.
Caagadii biyaha ahayd qaatayo, galabtii soo maydhayo, islaantii maryo yarba iisoo saartay, dirac iyo wax yar iyo kabo iyoba iisoo saartay. Alaabteydii yareed baan iska xidhay, halkanaan fadhiistay. Cabdilqaadir oo neef baa la qalay, neefkii baa la diyaariyey, wixii baa la sameeyey, halkaasaa darin la dhigay. Laba nin ayaa yimi. Labada nin, nin waa nin caadiya oo caadi u soconaya, ninina waa nin goobo soole. Saa markaan u eego ninkan goobada soole, goobadan uu soo leeyahay, soo rogaanshahan uu soo rogan yahay, wuxuuba iila eegyahay kii go-a sitaya wareegi jiray.
Oo ninkii qaloocay.
Haa.
Adkaatay. Haye.
Waan naxsanahay oo waan yaabana, waxaan isleeyahay ninkani miyaanu kii ahayn? Faamilkan iyo ninkan maxaa ka dhexeeya?
Ma isagiiba? Indhahaan marmaraa, waan sii eegaa. Marka hadda ninkii hal cawo kalama fadhiya, halkaasoo kale fadhiyaan, laakiin markuu soo socday iyo markuu fadhiisanayay iyo socodku waa ninkii la habeen kastaan arkayo, waan ka indha buuxsanaya, caddo iyo Madoobe. Waa ninkii go-baa labada garbood u saaran, sidiibuu usoo rogay, soo rogaalkihii buu leeyahay. Waa soo fadhiisteen, cabaar bay odaygii la fadhiyeen. Waanaa lii dhiibay markaa, hilibka ugee baa laygu yiri. Waan qaaday, waan u dhigay. Ninkii baan hoosaa uga eegaya. Ninkan baas anigu wejigiisa maan arkin, laakiin go-aasuu ugu soo guulaaban yahay, socodkiisa, goobadiisii, dherarkiisa, waxaan oo dhan iga lumi maayaan. Ninkana sidii unbuu u eegyahay. Hilibkii baan u geeyey, caanaan u geeyey, shaah baan u geeyey, maraqii baa laygu dhiibo, maraqii baan u geeyey, biyaa laygu dhiibo, biyihii baan u geeyey, koobabaa lay dhiibay iyo bahalkii iyo mindiyo iyo waan u geeyey. Cabdilqaadir, waan kasoo noqday. Habeenkii ninkii iska teg iyo ninkii la socday. Islaantii waxaan ku leeyahay, ninkan waa ninkii wareegi jiray. Markaas ugu tira, aamo aamo, maahe, wax kalaad aragtay. Ninkani habaryarey waa ninkii. Markaas ugu tirada, markaas wuxuu leeyahay odaygu, naa maxay leedahay, waxaan maanta la yuusaysaa, naa nin baa lagu siiya, naga aamo. Yaa hadal iga hoos qaadaya qalbiga. Waxaan ka leeyahay, hooyada maxaa bal odaygan baas ku daba dhigay? Adeerkaa waxay qasanayaan ha qasaan, sidii caruurtiini baad hadda iska joogi lahayd, maxaa adiga far dheeraada kaa dhigay? Caloolyowga calooshaan ka ooyaya, cidina iima joojinayso. Cabdulqaadirow, hadday adkaanaysaaye. Maalintii dambe waxaa laygu yidhi, waa gelbiskaagii, waa lagu kaxaynayaa, xabaal iyo ninkeed lama kala qariyo, gurigaagii ayaa lagu geynayaa, soo diyaar garo.
Haye, acuudu billah, sheekadu haddan ba adkaatay, ku soco.
Cabdilqaadir, waa lay kaxeeyey, guri baa lay geeyey. Islaantii way iga soo noqotay, gabadhay islaantu dhashay oo yar iyo islaan kaloo xaafadda ahayd iyo adigoo iga soo laabteen gurigii. Haddaba maxaan ugu tegay? Guriga aan tegayse waa guri sidee u eg? Way adkaanaysaa. Part 7 iyo isla hadeer, haddaan shil kala dhicin, part 7 iyo isla hadeer iyo sheekadii.
Haddaan shil kala dhicin kulaha, shilka dhacaya wuxuu yihiin like-ta haddaanay saarin shil baa dhacaya. 400, 500 bay ku joogaan ku dhawaad. Like time saa saartay tiimadkaata guys, like saara please. 200 keliya saartay waa caadi, laakiin weli waxaan saarin 200. Hal mar please like inoo saara. Waa ku daraynaa, waa ku daraynaa. Waxaa soo qortaan dilaagii la fahmi waayey iyo part 7, dilaagii la fahmi waayey iyo part 7. Please like saara idinkoo mahadsan guys, idinkoo mahadsan. Allah idin sharfo. Waa lagu darayaa part-iga, waa lagu darayaa, waa lagu darayaa. Aad baan idin jeclay, jacaylkiina dartii baan lagu darayaa part-iga. Okay, let's go guys. Ina mari, waxaa soo qortaan dilaagii la fahmi waayey part 7.